Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegtay inay ku howlan tahay diyaarinta saaxaddii lagu geli lahaa wadaxaajooda lagu guulaysto oo ay yeeshaan dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Sidaana waxaa xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo ay wakaalada wararka Somaliland Soolna ka soo xigatay qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitterka oo uu kaga hadlayey dib u bilaabidda guddiyadii farsamo ee Somaliland iyo Soomaaliya u matalaya shirka, oo uu tilmaamay in dalkiisu uu ku foogan yahay diyaarinta saaxaddii ay ku qabsoomi lahaayeen wadahadal taabagalahi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti waxa uu soo jeediyey inay lagama maarmaan tahay in samir loo yeesho inta meesha laga saarayo caqabadaha wiiqi kara geediu socodka wadahadalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirkan ayaa ahaa howl fududeeyihii hagayey shirkii Somaliland iyo Soomaaliya ay isugu yimaadeen 14-kii ilaa 18-kii bishii Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2020-ka. Madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa Somaliland iyo Soomaaliya ay isku raaceen inuu martigeliyo wadahadalladan jiitamayey, iyada oo la weriyey shirkii guddiyada farsamo ee lagu waday in ay Jabuuti ka furmaan bartamihii bishan Julaay ay dowladda Farmaajo soo dalbatay in dib loo dhigo. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku guulaysatay wadahadalkii u dambeeyey kadib markii loo oofiyey baaqeedii ahaa in shirka ay goobjoog ka noqdaan beesha caalamku, islamarkaana la helo ergo dhexdhexaadineed oo si dhow ula socota miiska wadahadalka. Waxaanuu madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, shirkaasi u dambeeyey ka jeediyey khudbad adag oo uu ku soo bandhigay sharciyadda caalamiga ah ee ay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waafaqsan tahay.